بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى كتابك صفة صلاة النبي من التكبير إلى التسليم كأنك تراها ayaynu kusoo guda jirnay. Darsigii waxaan ka bilaabaynaa toddobaad ayaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Rafculyadayn ayuu cashrigan ka bilaabanaya haddii la hadmo. Marka waxaynu ka soo baxnay awal oo kusoo jirnay waxyaalaha salaada gooya, qofka sudra la-aan haddii maarata uu ku tukado, iyo niyada iyo takbiirta ayaynu kasoo baxnay. Wuxuu yihi sheekhu rafculyadayn ayaynu ka bilaabayna caawa insha Allahu tacala qaadanayna haddii la hadmo. Gacmaha in kor loo qaado iyo marka la qaadayo kayfiyaadkooda iyo meesha la saarayo insha Allah, iyo midigta iyo bidixta sareynaysa iyo laabta qaabka loo saarayo iyo macnaha baynu insha Allahu tacala tilmaami doonaa. Rafculyadeyni gacmaha koryeelidooda weeye ayuu ka hadlayaa sheekhu. Wa kaana wuxuu yidhi Maxamed Naasirudiin Lilalbani raximahullah raxmat waasica ayaa macnaha kitaabkan iskale insha Allahu tacaala. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yidhi yarfacu wuxuu kor yeelay yadayhi labadiisa gacmood ayuu kor u qaadayey taaratan mar maca takbiiri, takbiirta marka uu qaado ayuu gacmaha kor u qaaday. Wa taaratan marna bacda takbiiri, takbiirta marka uu akhriyo kadib ayuu gacmaha kor u qaadayey. Wa taaratan marna qablahu, yacni intuusan takbiirta qaadin ka hor ayuu kor u qaadayey. Xadiiskana waxa weye waa saxiix weeye, Bukhaari iyo Abu Daawuud ba soo saaray wey. Wa kaana nabigu waxaa yarfacumaa kor ayuu u qaadayay gacmihiisa mamduudan xaala yihiin kuwii taagan, al asaabica faraha ay taagan yihiin, laa yufariju muusan kala geynaynin beynahaa, yani calaacalaha dhexdooda, macnaha faraha iyo walaa yadumaha ismana dumeyn, isma dhaweyneyn, mana kala geyneyn. Gacmaha caadi buu u qaadayay wey, caadi ayuu u qaadayay. Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzeyma ayaa iyaguna soo saaraya. Sidoo kale waxaa tamaam yeelaya Xaakim baa saxiixinaya, Imaamu Dahabina wuu ku waafaqaya wey. Wa kaana nabigu waxaa yajcaluhumaa wuxuu yeelayey gacmaha xadwa mankibeyhi, garbaha meel la siman. Wa rubamaa mararka qaarka waxaa la arkaa kaana waxaa yarfacu midkii kor u qaada xataa yuxaadiya ilaa uu la simo bihimaa labadii gacmood furuuca uduneyhi, dhagaha caaradooda ayuu la sameeyey. Gacmaha dhagaha caaradooda ayuu nabigu la sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Abu Daawuud baa sidoo kale warinaya. Wadcu lyumna cala alyusraa, saaritaanka gacanta mid in la saaro cala alyusraa tan bidix, iyo walamru bihi amrida uu amray sidaas nabigu sal ly slam. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sal alla ly slam yadacu wuxuu dhigaya yadahu lyumna gacantiisa midig cala alyusraa tan bidix ayuu kor saaray. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu midkii yidhaahdaa innaa anagu macshara alambiyaa waxaan nahay jamaacada iyo kulanka ambiyada haddaan nahay umirnaa waxaana la amray bitacjiili fidrinaa dadejinta fidri, macnaha afurka inaan dadejinno soonka, iyo wa ta'khiiri suxuurinaa dibdhigidda suxuurteenna, iyo wa an nadaca inaan saarno aymaanana midigyaalkeenna calaa shamaa'ilina bidixyaalkeenna inaan saarno midigta inaan bidix dul saarno fi salaati salaada dhexdeeda. Maxalu shaahidkuna waa halkaa weeye, soma jediid. Xadiiskana waa saxiix weeye, Ibnu Xayaan, Ibnu Xibbaan dhe iyo Addayaa ayaa bisanadin saxiix ku warinaya wey. Wa mara nabigu wuxuu soo maray birajulinin wahuwa asagoo yusallii tukanaya, waqad wadaca wuxuuna saaray yadahu lyusraa gacanta bidix wuxuu dul saaray calalyumnaa gacanta midig dusheedu saaray. Fantasacaha nabigu wuu ka siibay, wawadaca alyumnaa gacanta midigna wuxuu u saaray calalyusraa tan bidix ayuu dusha ka saaray wey. Intuu ka siibay macnaa wuu saxa weeye, soma jeedid, ayuu ka saaray nabigu sal ly slam. Waana sugan tahay, Axmed iyo Abu Daawuud baa warinaya, musnadka Imaam Axmed ku yaallaa bisanadin saxiix, soo ma jeedid. Wadcuhumaa cala sadri, saaritaanka laba gacmood la saarayo, yacni la dul saarayo laabta. Wa kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alay wasalam yadacu wuxuu saarayey alyumnaa gacanta midig calaa dahri kafihi lyusraa, gacanta bidix, macnaa kafka dhabarkiisa, calaa kafka bidix yacni dhabarkeeda ayuu saarayey gacanta, iyo wa rusqi iyo kala goyska. Kala goyska waxa weeyaan calaa casha iyo meesha ay dhudhunka isaga tagaan wey, gacanta halkaa maaratana laba lafood ay ka galaan oo maaratana calaa casha ka laabanto wey ayaa rusqi layahaa. Iyo wasaacidu, yani kafi lyusraa warusqi iyo wasaacidi. Saacidkuna waa dhudhunka dheer weeye, gacanta dheer ilaa suxulka iyo intaa udhexaysa rusqiga ayaa waxa la dhahaa saacid layahaa. Sidaasuu nabigu yeelay sala allahu alay wasalama. Xadiiskana Abu Daawuud iyo Annisaa iyo Ibnu Khuzayma warinaya bisanadin saxiix, Ibnu Xibbaanna wuu ansixinaya. Wa amara wuxuu amray nabigu bidaalika arrinka asxaabahu, asxaabtiisa ayuu sidaa amray nabigu sala allahu alay wasalam, asxaabtiisu amray. Wa kaana nabigu wuxuu axyaanan mararka qaar Yaqbidu wuxuu laabayay bilyumna gacanta midig cala alyusra gacanta bidix ku laabayay. Yani waxa yaqbidu wuxuu qabanayay, wuu qabanayay bilyumna gacanta midig ayuu wuxuu ku qabanayay cala alyusra gacanta bidix. Wa kaana wuxuu anagu yadacuha wuxuu saarayay cala sadri laabtu saarayay. Wa kaana wuxuu anagu sal ly slam yanhaa midkii raba can ilikhtisaari keliyaha in la qabto, keliya qabadka labada gacan in la qabto, maxaa yeele khushuuc salaaday dilaysaa weeye. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof xoogaa isla weyne ee ku jirto aan Ilaahay u khuduucayn subxaanahu watacaala. Fi salaad, salaada dhexdeeda ayuu rabay nabigu sal alla alay wasalama. Sidaasna waxaa soo saaray oo warinaya, yani oo waxa weeyaan oo sugaya waxa weeye yani arrinka isaga ah waxaa soo saaraya waxa weeye waa macnaha in gacanta la saaro weeye. Waxaan leeyahay ikhtisaarka ama waxa weeyaan waxay culimadu ku sheegeen waxa weeye waa an yadaca yadahu calaa khaasirati, qofku inuu gacanta saaro, yani dhabarka inuu gacanta saaro wey, inuu dhabarkiisa gacanta saaro. Maxaa waxaan leeyahay inuu keliyaha gacanta ku qabto, afwan, keliyaha inuu gacanta ku qabto ayaa la yihahdaa calaa khaasirati, soo jeedid. Sidaasina ku fasireen ruwaadda qaar ka mid ah iyo muxadisiintuba ay ku fasirayaan. Fi salaati, yani salaada dhexdeeda wey, salaada dhexdeeda ayaa la diidayaa. Bukhaari iyo Muslim baana xadiiska warinaya. Sheikhuna wuxuu kusoo saaraya Irwaa Qaliil buu kusoo saaraya, waana sax wey. Wa huwa isaguna waxa weeye macnaha waxa weye kaliya qabadku waxa weeye asulbu inuu taago dhabarka wey, alladii kaasoo kaana yanhaa canhu nabigu uu ka rabay, yacni arrinkii nabigu uu ka nahiyey calayhi salaatu wasalaam in uu waxa weeyaan in uu waxa weeye dhabarka uu saaro, yacni inuu dhabarka taago wey. Markuu keliyaha qabanayo waa inuu dhabarka likeeyo, kadibna uu macnaha waxa weeyaan uu maarata keliyaha uu gacanta ku qabto wey. Sidaas ana tilmaamaya macnaha riwaayadda qaar ku sheegay. Marka maku celina mise iska dayna insha Allah? Waa cashir caawa yar yahay, kooban yahay insha Allah. Haye, wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam ala Maxamed.